Bismillah. Daawadayaal, dalka Etoobiya waxa uu cagaha uu la galay colaad aan dhammaad lahayn weliba. Shalay haddaan kuusoo gudbiyey in ciidamo la daabulay, maanta waxay markale Etoobiya ay bilowday dhalinyaradii wixii tahriibay wixii soo haray in guryahooda intii loogu tala qabqabanayo oo xoog lagu askareenayo. Waxaa laleeyahay waa ciidanka keydka, waa ciidanka keyd Etoobiya hadda ma laha keyd in laga dhigo kuwan la tababaro ayaa la doonaya. Go'aamo badan baa soo bixi doono. Waxaa laleeyahay saacadahan uu soo aadan go'aamaha la sugayo hadduu Abi u noqdo, hadday kuwa ciidanka yihiin wax caadiya mataqaanaa maaha. Diyaar garow colaadeed baa socdo. Caalamka waxaa leedahay farahay ay ka qaadeen Etoobiya. Waxaa leeyahay ha kala adkaato iyada, waayo Etoobiya ay kala adkaato cid mataqaana dhex geli karta mataqaanaa malaha. Kana dilay, kana waxa sameeyey, ilmo yaroo la kala celin bay noqdeen. Marka waxaa la yidhi bal u yarkaadiye sanadkan 2026-da soo kala adkaadaan. Barnaamijka waxaa ugu helay Doctor Shada iyo weliba Gooni. Waxaan ku bilaabi doonaa Doctor Shada iyo weliba xaaladda ugu dambeysay ee dalka Etoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Xaaladda dalka Etoobiya aad iyo aad bay u qasan tahay. Waa xaalad colaadeed oo aad iyo aad maaragtay hawsheedu ay cidka ugu laalan tahay. Gebi ahaanba colaad aan la garanayn halka ay ku dambayn doonto ama halka ay ku beeshuba doonto iyo inta ay socon doonto aan la garanayn ayaa dalkaasi ka qaraxday waqooyiga dalka Etoobiya. Dowladdu waxay saanad military haysatay ama ciidan ay haysatay halkaasi ayay ku daabushay. Ciidamadu waxay dul hoganayaan ama dul tuman yihiin gobolka Tigray, ayagoo amar sugayaal ah, sugayana dhawaaq ay ka sugayaan inuu kasoo yidha Addis Ababa oo ahaa gala dagaalka oo weerar lagu qaadayo gobolka Tigray, lagu qabsanayo xarumaha dowladda iyo guud ahaanba gobolkaasi, sida horeyba ay u sheegeen saraakiil ciidanka militariga dalka Etoobiya oo yidhi waxaan rabnaa inaan la wareegno guud ahaan fadhiisimada militari ee gobolka Tigray ku yaala, iyadoo aan ogsoonahay gobolka Tigray inay ku sugan yihiin nimankii TPLF-ta oo niman aad u manyeel adag oo dowladda Etoobiya horeyna ula soo dagaalamay, maantana mar kale ku hanjabay inay dagaal galayaan, ayagoo maanta ka awood badan maalinkii horeete, ayagoo maanta ka xirfad badan maalinkii horeete, ayagoo maanta ka waaya aragsan maalintii horeete. Maanta waxay uga awood badan yihiin maalintii horeete. Maanta garab waxay ka helayaan dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea oo aad dowlad xogteeda dhabtay military aan la ogeynaha, oo dadka qaar ay dhahaan waa Kuuriyada Africa ama Kuuriyada Geeska Afrika ay dhahaan, oo dowlad military aha oo ilaa waqtigii ay Etoobiya ka gooday 1991-dii horraanteedii ilaa maalinka maanta dowlad u soo jeeda uuna cadowgeedan si iskaga celin lahayd cadowgeedan u taqaana Etoobiya. Haddana dee aqoonsigeeda iyo jiritaankeedii uu Abiy Axmed meesha ka saaray oo yidhi waa dhul si khalada loo bixiyey, oo hataa uu magacaabay aqoon-yahan la yidhi maaragtay baxthi kusoo sameeya waddada loo maray aqoonsiga Eritrea inuu aqoonsi sax ah loo maray soo baara uu yidhi. Arrintaas dhibaatadii ka dhalatay labadan qolo waxaa mideeyey colaadda Abiy Axmed uu qaba, labadoodu ay u arkaan inuu ninka khatar ku yahay ayaa mideysay. Horey Tigray iyo Eritrea way soo dagaaleen waqtigii Malis mar bay dagaaleen. Intii ka dambeysay ee nimanka jenaraalada Tigray ay xilka hayeenna Meles waqtigii geeriisi kadibna ayadana dee dhowr jeer oo kale ay isgacan saareen. Marka labadan qolo hadda waxaa midaysay inay Abiy uu khatar ka weyn yahay wixii hore oo dhan, Mingista xataa inuu ka khatar badan yahay ayaa hadda loo arkaa. Sababto waa ninka keliya ee sheeganaya dhul uunan lahayn, waa ninka keliya harko hogaamiye dhan oo dal oo la soo istaagay waddan hebel hadduuna dhulkiisa iyo baddiisa iska kaysiinin waan qabsanayaa, xoog baan ku qabsanayaa, iska kaysii adi oo waxaa dhaha adaa iskale dhulka, lacagna maaha, kirana maaha, adaa iskale dheh. Waa ninka keliya waxaas sheeganaya awood aan meesha oolin oo Oromo loo yahay ayaa adduunka dhan lagu sheeganaya. Marka anu waxaan u arkaa Etoobiya in lagu kala bixi doono sanadkan. Laba mid bay noqon doontaa, qolba horta meesha ka bixi doonto. Ilaahay baan og cidda ay awooddu ay guushu ay raacayso, laakiin annagu markaan dhinacyada ka fiirino sida dagaalka loogu kala daacadsan yahay, nimankan way xiniya dirirayaan. Tigrayga iyo Eritriyaanku way xiniya dirirayaan, oo sababtoo tahay waa niman sida dadku dhowr saddex bay ku dhintaan baa liinta badan oo ayna aad dagaalka uga cararin, maaragtay marka caqiido loo dagaalamayo, wadaniyadda iyo qabiilka. Marka nimankan waxay u dagaalamayaan qadiyad bay u dagaalamayaan oo aha dhulkeenna aan ka difaacana ninna qabsanaya yay u dagaalamayaan. Nimanna de waa niman aqoonsi Qaramada Midoob ka haysto oo Qaramada xuban u matala kulahoo ayagu nin baa dib baa inay qabsanaya, oo xataa Qaramada Midoob dooda uu geeyey Eritrean qabsanayaa, aqoonsigeeda xaaraan buu ahaa uu yiri. Way Qaramada intay la yaabtay dheheen.
War korneylkan waalan muxuu ahaa? Ninkan nin caadi ah mee.
Sax.
Hadda marka waxyaabaha looga aamusay waxaa ka mid ah 4 bilood ka hor Qaramada Midoobay uu geeyey dacwo. Uu leeyahay Eritrean qabsan rabaa, waa in lagu taageero oo la dhaho Qaramada Midoobay, waa in lagu taageero oo la dhaho sharci darra sida Eritrea. Waa lala yaabay, waa xataa jawaab lama siin.
Ninku waa nin waalan.
Ninku waa nin waalan. Marka korne waa askari waalan oo aad u fudud. Marka waa laisu daynayaa. Marka hadda nin khabiir oo Oromo ka hadlayan maqlay, wuxuu yidhi anigu waxay ila tahay 20 beri Addis Ababa lagu qabsay. Sababta ciidanka Etoobiya naqaanaa buu yidhi, ninkan xaabuun buu gaari ka buuxinayaa mooyeene, waa xaabuun qash kama siinayaan buu yidhi. Xabaddu markay saa u bilaabato, nin walba meesha hortiisa ku boodi, nin walbana gacantu taagi buu. Waa la xaqiiqda waan hubaa buu yidhi.
Taas wey.
Sababta waxaan aqaanaa buu yidhi Eritriyaanka iyo Tigrayga nimankan cuqdad weyn bay qabaan buu yidhi. Ciidanka la daaburaya boqolkiiba waxaa lagu leeyahay 80 waa Oromo, 20 kale waa qowmiyadaha kale yararka ee Dhabuuga iyo Canfarta iyo Walaytada iyo Benishaanguulka iyo waxyaabahan yaryarka ee Soomaalida iyo waxyaabaha yarkaa waay. Laakiin 80% waa Oromaa lagu leeyahay. Marka hadda barnaamijkan waxbuu arkay, ciidamuu arkay been ah oo sawir ah oo Oromo ah, saraakiil waxyaabuu arkay. Odaygu waa istijaabinaya. Kolay dowlado dabada ka riixayana way jiraan oo asaga raba si meesha u bixin, waa ku taageeraynaa baa waxba kama jiro. Maraykankaa ka mid ah, Imaaraadkaa ka mid ah. Waxaa la dagaal galan ku garab taagin, lamana garab taagin. Madaxweynaha Turkiga wuxuu ku yidhi no dabinka waad ku dhiman lahayd, laakiin wuxuu ku yidhi may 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 Erdogan Haa, dabin baa loo dabinka ku dhiman lahaa waay.
Dabin baa loo maleegay.
Si marka Afrikaanka la arkay nin awood badan sheeganayo, waa ninka wuxuu yidhi bar Africa waxaan ka sameynay buu yidhi biyo xidhanka Afrika ugu weyn, waxaan ka sameynanaa buu yidhi warshada ee samaysa nuclearka sanada Goday laga dhisaya oo Afrika o dhan aan ku helna, iyadana warshada saddexaad ee adduunka noqonaysaa buu yidhi. Adduunka maba rabaan baa nin Afrikaan ku yidhi badan ma rabaan. Marka howlo waaweyn baa halka kasoo socda. Haddana sidoo kale waxaa la sugaya iclaanka. Warbaahinta Ethiopia hadda waxay qoreen in maadaama hadda kulan uu socdo madaxtooyada Ethiopia ka socdo, kulankaas oo laiskugu yeeray guddiga fulinta laiskugu yeeray iyo saraakiisha ciidanka, in laga heshiiyey maalinka weerarka la qaadaya. Gadaal bayna waa la heshiiyeen dhammaan, qalinka waa lagu dugaalaya. Waxaan sugnaa waa firimbiga iyo dagaalka oo bilowdan.
Aad waa mahadsan tahay. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Bidhaan, waa mahadsantahay. Horta Jawaar Maxamed oo asagoo ah ninka mucaaradka ku ah Abiy Axmed, isku qowmiyadna ay kasoo jeedaan, wuxuu sheegay in lagu bilaabay Oromada gobolka Oromiya laga bilaabo raafka dadka, maxaa la yidhaha, shacabka, ardayda iskuulaadka iyo dadka dhalinyarada ee magaalada iska socdo in la raafo, xoog lagu askareeyo inuu bilaabo Abiy Axmed, maadaama colaad oo markaasi ku dhawaaqay. Mida kale, waxaa jirto in Abiy Axmed maalintii oo Erdogan u imaanayay in hadalkii uu jeediyey Erdogan uu aad kaga naxay kadib markii loo turjumay, oo marka hore ninkan oo Erdogan wuxuu ku hadlayay afka, maxaa la yidhahdaa, Turkiga.
Turkiga.
Markii uu soo dhaweynayan uu qoslayay, markuu dhaweynayan waxaa la yidhi ninka war fiican ma sheegin. Marka warka loo turjumo waxaa soo baxday in la yidhi adiga oo Afrikaan ah in wadamada bariga Africa aad kala goyso maxaad u doonanaysaa? Oo maxaad kaloo u doonaysaa in Suudaan laga dhibaateeyo dalkaada oo laga sameeyo saldhig, maxaa la yidhahdaa, military oo lagu weeraro Suudaan, maxaad u ogolaanaysaa? Maxaa kaloo u ogolaanaysaa in aqoonsiga Somaliland, maxaad u ogolaanaysaa Soomaaliya in loo kala gooyo aad u doonaysaa? Abiy Axmedow, iska daa wadamada dariska dagaalka aad la gelaysa. Hadalkaas wadna xanuun oo Abiy Axmed ku rid. Marka waxaa dadku ay leeyihiin hadalka marka loo fasiray isla markii ninka wejigiisa oo madoobaaday, markii uu soo dhaweynayna gacanta ku dhignaayo ninka aad buu ugu dabartay. Marka waa qowmiyadaha uu ku tashanaya, quwadda uu ku tashanaya kamid ahayd, oo haddii lacala dagaal uu galo, Eritrea la galo ama Soomaaliya la galo, dadka uu isleeyahay ku taageeri karaan ayuu ahaa. Marka waxaa loo sheegay inuu ka waantoobo, inuusan colaad raadsanin oo wadamada dariskana uu nabadgeliyo, madax banaanadoodana oo xushmeeyo. Waana arrintan dhabarjabka ku ah Abiy Axmed hadda ilaa hadda uu kasoo waaqsan laayahay. Dowladda Turkigana xiriirka uma jari karaano, waa dowladda hubkii ka iibisay Bayraktar TB2 oo kula dagaalamay nimankii Tigreeg ahaa sanadkii hadda kahor oo la dagaalameen.
Aada weyn.
Marka si walba ahaataba Abiy Axmed xaaladdu waa ku adag tahay. Haddana colaaduu qaatay, ciidamadiisa dhammaan wuxuu u daabulay gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreega. Dagaal ayaana saacadaha soo socda la filaya inuu dhaco. Weliba Eritrea waxay tijaabinaysaa hubka casriga ah oo xuduudka Etoobiya kusoo dhacaya iyadoo la tijaabinayo, jawaabna aysan weli ka bixin. Ciidamada markii la weydiiyo jugtan dhacaysa maxaa jawaab uga bixin laadihiinna, waxay yidhahdeen annagu amar ma qabno oo aan u jawaabno ama aan xataa ku ridno dhankooda wax hub ah. Marka cabsi ayaa halkaas nafskeeda ka jirta.
Aad ba mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan muuqaal soo afmeer la wadaaga saaxiibada.